Iminkana dhegaystayaal, waxaanu idiin haynaa qaybtii labaad ee arooskii lala yaabay, duniduna ka qaylisay ee Anant Ambani iyo Radhika Merchant. Weliba qaybtan waxaa ku kooban inta badan waxyaabaha layaabka leh ee arooskaa ka dhacay. Si aad warbixinadan uga bogato, fadlan ha hilmaamin inaad rukumato degalada aanu ku leenahay baraha bulshada. Waxaan ahay Maxamed Xaaji. Warqaadka Hindiga ah ee National News ayaa waxa uu qoray in 1000-ka qof ee martida ah ee gaarka ah xitaa loogu talagalay qorshe dharka loogu dhaqayo looguna feereynayo inta ay halkaa joogaan. Waxaa sidoo kale buugyarooyin loo qaybiye ku qoran in xitaa timaha loo jarayo, sidoo kale la naashnaashayo, islamarkaana loo diyaariyey ama loo darbay dad bara sida loo xirto marooyinka xariirta ah ee saarida loo yaqaano haddii ay u baahdaan. Mid ka mid ahaa warqadihii hagitaanka ee dadka loo qaybiyay ayaa waxa ay u dhignayd: "Waxaan jeclaan lahayn in aad ku raaxaysataan daqiiqad kasta si buuxda, si aad halkan ugala tagtaan xusuuso qurux badan oo aan abidkiin idinka harin." Sida uu qoraya wargeyska The Times of India, in ka badan 100 kariye oo ah nooca loo yaqaano chefska ayaa waxaa laga soo duuliyey meelo kala duwan oo dunida ah, iyadoo la isku keenay hoteelka qandaraaska lagu siiyey cuntada ee Jardin Hotel si ay u diyaariyaan ilaa 2500 oo cunto oo kala nooc ah, taasoo kasoo bilaabanaysa min cunto dhaqameedka Hindiya ilaa tan Mexico, midda Shiinaha, midda Yurub, midda Jabaan ilaa midda dalka Thailand iyo qaar kale. Intaa waxaa ka daran in qof ku dhow dhow qoysku uu u sheegay wargeyska in dadka halkaa jooga ee martida gaarkii ay subaxdii oo qura dalban karaan 75 nooc oo kala duwan oo quraaca. Qadadii waa 225 ilaa 275 nooc oo cunto ah, halka cashadiina ay tahay ilaa 85 nooc. Waxaa intaa dheer in la darbay oo la diyaariyey dad cuntooyinka siiya martida halkaa joogta min 12-ka saqda dhexe ilaa 4-ta subaxnimo. Waxaa intaa la jirta in sida la sheegay aan la soo celin doonin cunto uu mar qofku dalbaday oo aan dib dambe menuga loogu soo dari doonin saddexdii maalmood ee ay munaasabadu socotay. Waxaa ka daran in guurkan soo socda ee Anant Ambani iyo Radhika Merchant loo diyaariyey ilaa 9 bog oo keliya qeexaya nooca dharka ay dadku xiranayaan oo loogu talagalay in uu kala duwanaado saddexda maalmood ee halkaa la joogay. Labada lamaane ee imika arooskooda loo diyaar garoobayo ayaa horey waxa ay uga qayb galeen dhowr guur oo horey uga dhacay dalkaasi Hindiya iyo meelo kale. Waxaana ka mid ah arooskii qalanjada Bollywood Priyanka Chopra iyo Nick Jonas. Balse Anant ayaa la sheegay in uu doontay Radhika 2022-kii, iyadoo si rasmi ah uu faraantiga ugu geliyey xaflad la qabtay bishii Janaayo 2023-kii oo ah sanadkii xigay. Si kastabase, arooska dunida ugu qaalisanaa ilaa iminka waxaa rikoorkiisa haysta Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum iyo xaaskiisii Sheekha Hinda Binti bin Maktuum oo ah in adeertii, waxaana ku baxay 137 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Sheekh Maxamed waa siyaasi Imaaraati ah iyo sidoo kale ninka ka taliya imaaradda loo yaqaano Dubai. Laakiin waxa imika dhacay ma ahayn arooskii rasmiga ahaaye, waxay ahayd boorsamiidadii arooska. Ogow, 150-ka milyan iyo dadka aanu soo sheegnay waxay isugu yimaadeen in la isu diyaariyo arooska Radhika iyo Anant oo dhici doona bisha Juulaay ama Luulyo 12-keeda bartamaha sanadkan 2024. Maxamed Xaaji, Hadal Samey TV.